Laakiin aabe dhibka jira waxaa waaye, waa ku rabaa ku dhaha, waa isku kibrise.
Iskuma kaa kibrin karaa adiga.
Walaa maasha Allah, horta inta naag laga rabay in ka badanaa haysataa. Ma aqaano quruxda markii la qaybinayo safka hore maa ku jirtay.
Ah, walle walle tii ammaaneed waa ii dhameysa, hurdo ma jirto intii laba maalin.
Amaan maha walaa, ani daacadan kuu rabaa, ma fahanta? Dadkan hortooda ka caddeynaa ani ujimiliyo.
Diyaar waay.
Familka hadday i daawadaanna waa u sheegaa, gabadhiina waa rabaa, walaalayaalow. Aniga gabadhan ha laygu faataxeeyo, hana laygu duceeyo.
Inay intaas ogaadaan khasab waay.
Horta fiiri, famil markaa u tagaysid, gabar isii bes lama dhaho. Wallaahi waxaa la dhahaa gabadhan isiya iiguna duceeyaa la dhahaa.
Wallah.
Wallaahi isii iiguna duceeyaa la dhahaa. Macnaha gabadha haddaa rabtid waaye, haddaad rabin lahaa gabar isii bes dheh.
Lejan wax badan ogaataa walaa.
Sababtaa kuu sheegaa oo igu duceeya u dhehaysid, sababtoo gabadhaas haddii lagugu duceeyo inaa kala tagtiin meesha way ka baxee, awlaad baariya isku dhalaysiin, sidoo kale nolol qurux badanaa helaydiin, nolosha idinkala kacee. Adi ruuxaaga haddaa kheyr mas-uul tahay, ma aragti?
Sax.
Mas-uuliyadaada aa ku fududaanayso inaa qaadid.
Sax waa walaa.
Ma fahantay? Marka hadda marka adiga familkaaga waxaa leeyahay gabadhan ha laygu duceeyo. Catuutu waa walaa, maasha Allah, nin qoftaa camal weligay ma arkin.
Taliya legend aad.
Ma laakiin walaa fiiri Cafiif, walaa daacada iga tahay, gabar aa run u arkaa u eg tahay.
Face to face.
Haa, sanadkii hore Soomaaliya markaa jooga, hadda 2024-tii Silveraa kugu arkay. Adi haddaa tahay ma ogi, haddii kale Silver maqaaxida la dhaho ma imaad war.
Aroos maruu ku jiro bisaa taga.
Haa, meeshaasaa kugu arkay walaa.
Macquul waaya oo laakiin ays baranaya mase aragti kor eh?
No, anaa ku arkay, meeshaa kugu arkay. Silver waxaa fadhiyey iridaa fadhiyey, adigii Gabdho kalaa kula socday ya.
Xamar ma imaata adi? Xamar ma imaata?
Xamar ma imaatay, ma weydiinaysaa?
Maya, 2023.
2023-da waa imaaday, 2024-ta waa imaaday, 2025-ta bilowgiisana waa imaaday, waa joogay.
Walaa wadanka si fiican aa uga warqabta adi, nin wax badan ogaateen intaas inaan soo raadisay laakiin.
Intay kaa raadinahay? Ani habeenkii waa ku arkay, arooskaasaa kugu dhex arkay, meesha aroosaa laga qabay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, baabuur oo waxaa kasoo degatay miya, ma aqaan, baabuur cad aa kasoo deganaysa adig, ma ogi baabuurka adi maa kasoo degtay mise waa ag taagneed, I don't know. Laakiin gabdhaha markaas aa isla sii raacay, taleefonaa wadatay xitaa oo saas taleefonka macnaha gacanta ku haysatay.
Okay, macquul waay. Laakiin aniga waxaa waaye 2023 oo ku daawanayay, taageerahaaga ka mid ahaa, haddaa ku arko ma ku agmari lahayn.
Macnaha inaa ifahantid ama ani markaas caan ma ahayn be.
Wallah.
Laa ilaa caan ma ahayn markaas, 19,000 oo qof camal aa igu xidhnayd markaas TikTok, markaas waa ku cusbaa.
2023 ah.
Ha, ani 2023 bishii shanaad TikTok bilaabay, hadda 2 sana ii buuxda.
Dadkii ugu horeeyay ku follow garee ahaa wallah, serious, adoo 100,000 gaarin xitaa.
Ha, aniga 19 follow aa haystay miya, ma aqaano, 19,000 oo follow miya, waxaas camal aa haystay. Ani awal TikTok waxaa ku bilaaban oo yar aan saaxiibanaha lasoo galay, asagaa marka caan iyo waxaas dad badan oo ahaa oo fiirsadaan, asagaa marka livekiisa la korkori jiray, meesha aan iskaga kaftami jirnay. Dadka commentiga marka waxay dhaheen adi live soo furo. Sidii marka live soo furta, habeenkii koowaad taariikhda igu dhacday, liveka waa soo furay, sida loogu baxa garan waayo.
Wallah.
Walahi bilahi waa qabtay, barkinta hoosteeda geliyay liveka aniga jaawaan dhahay.
Maxaa u dhex seexa weyse live?
Maya, meela uga baxa waaye be. Waa qabtay, barkinta laabkeeda gelishay taleefonkii soo u daarnaa, isagaa dame dabdab la'aan u damay. Subax waa soo kacay, jaajarkiisaa gelishay.
Ah.
Marka Marka dambe waa yaa ku bara? Waxaa marka dambe yarkii ay baray, asaga ay baray. Nin yarkaas wax badan oo iga caawiyay TikTok walaa. Rashiid aa la Rashiid ASB, qofkii yaqaana yaqaan.
Ase hadda social media buu ku jiraa?
Wuu ku jiraa, haa, maanta oo live ku jira, laakiin sidoo hore maa maku badnano, xoogaa wuu ka jiiftaa.
Okay.
Maxay leedahay warkiisii qurxee?
Soo gaan adi 2 sano gudahooda ku karkarisa walaa.
Ma walaa, ma anigu waa waxaan dadkaana buuq igu fura mahane, laba laba goorbaba ani ma rabin waxaan, ma fahantay? Ayagaa wax iga duuduubay oo lifeka markay duuduubaan dadkii sii caana sii noqonaya, mogtahay, dadkii aa kusii baranaya, because hadda lifeka waxaa laga yaaba 100 qof inay ku fiirsato ama 80 qof inay ku fiirsato ama 10 qof inay ku fiirsato oo dariskaaga ah. 10kaas qof hal qof uu calaa ku jiro ku duubaayo, kadib wixii uu soo qaadaaba meelihii uu soo saaraa. War ilaa Facebook anaa dhex wareegi wey.
Okay, laakiin dadka maaragta social mediaha iyo wejigaaga runta same u maleeyaan.
Ya.
Dadka yacni social media wejigaa ku isticmaashay iyo shakhsiyadaada isku qaldaayaan. Qofkii ku barta leh og wanaagaaga iyo ixtiraamkaaga, qadarintaada, dadnimadaada, wallah.
Ma ani ma wanaagsani, ani saa ii malaynaysin.
Aragtida koowaad qof ha ku qiime markii la dhaabee maa walaa dad badan aa kugu siran.
Aniga Abulahab camal ah, astaqfir ilaahi cafi. Ma wanaagsani, ma wanaagsani, ma fahanti.
Kolley aniga dhankeyga waa ka wanaagsantahay 100%.
Waxaa wanaagsanaana wanaagayga wuxuu sax noqonaa markii lee dhaho jannadan gal, ma fahanti? Aakhiro markii lee dhaho jannada gal, markaasuu wanaagayga oo noqonaya maxaa la dhahaa wanaag sax ah. Inta ka horeyso wanaagaa sheeganaysa wanaag maa. By the way, like walahi horta gabar qurux badanaa taa abaa, maasha Allah. Haddaa single tahay oo qof aan la soconin, aniga waxaa jeclaan lahaa inaa aniga boqoradeeda noqotid, ma fahanti? Waxa qariyo ma teeda kale naag sideedaba indhaheeda ala fiiriyaa, mugtahay? Indho naxariis leh aa leedahay wallahi. Hadda qoftaan wallahi indhaheeda markaa fiirisiin, wallahi bilaa ani ma ogi, laakiin idinka waxa idin soo baxa, laakiin aniga qoftaan indhaheeda naxariisa iiga muuqdo. Naagaha qaar indhahooda markaa fiirisid adaaba naxaaya bay, adoo nin ah naxaysiday. Horor miyaa adee horor, bismillah ya. Kushkushna waa walaa qoftaan walaa, maasha Allah. Hadda waxaa iisoo sawirmayso aniga ada canugaa iska dhalno, gaalada inay naga qaataan naga baqaaba ee dhahaan ilmahan waa naga qaadan.
Ah, ma qaadanayaan.
Walaa waxaa la yiri haddaa rabtid inaa ilmahaaga u helisid naag qurux badan guurso, ilmo qurux badanay dhaleen, ma fahantay? Warshada hadda warshada ilmo qurux badanaa kasoo baxayso walaahi.
Ninka xitaa muhiim waaye.
Ya.
Ninka xitaa muhiim waa inuu asagana.
Ninka inuu muhiim ahayn waxyara kugu fahansiinaa, inkastoo ninka muhiim oo yahay sax ay tahay, laakiin waxyara kugu fahansiinaa. Hadda u fiirso naagaha cadaanka, nimanka oo Afrikaanta markay guursadaan ilmo noocee u dhalaan waa aragtay?
Ilmo cadcaday dhalaan.
Oo qurux badan mahano oo chocolate ah.
Haa.
Madowgaasa waxyar dhinaca kasoo gali kara iyo timaha xoogaa inay ka raacaana laga yaaba ninka, laakiin inta badan waxay iisankaa laga yaaba inay inta badan ka raacaan, laakiin inta badan habartaa qaadanayso, naagtaa qaadanayso, sababtoo ah naagaha wax uguxaantooda ah xoogaa macna ay ku kala awood badan yihiin aa maqlaniyo, ma fahantay? Fi sexy maadada aa ka hadla.
Badanaa ilmaha hooyadooda u egyihiin badanaa.
Ah, marka nimanka waa arag hadda u fiirso, Soomaalideena xataa u fiirso, aabayaal waxaa arkaysaa oo qaarow iska eh, hooyadooda qurxan, ilmo qurux badan ay dhalaan. Hadda waxaa laga yaabaa marka lagu fiiriyo adiga ama qof kale inuu aabihiisa ka raacay quruxda, ma fahanta? Ee hooyadiis inuu ka raacay, aabihiis inuu iska qurux badnayn, sababtoo ah nimankeena anaga qurux ma loogu talagelin inta badan, ma fahanta?
Waa saxantahay.
Wax aa saxanaya male, nimankaa qurux loogu talagalay.
Ah, laakiin aniga ilmahayga aabbo qurux badanaa u rabaa sida adiga camal. Wiilashiina way kaadaanaa rabaa aabaha.
Nasiib nasiib aa i helay caawa, nasiib. War qoftaa intee iiga maqneed?
Sida adi camal ma idhahda mise dhegeyga waay. Hadda ka hor maado chemistry anoo baranaya macalin aanad maado chemistry i dhigaa wuxuu dhahay, ma taqaannaa? Wuxuu dhahay haddii oo macnaha aragtid uu dhahay gabar oo hadal fiican ama hadal qurux badan ninku dhehaysa, haddaa aragtid uu dhahay, gabadhaas 100% ilaasho idhaa. Walaahi bilaa rabay kuu sheegeen. Sababta waa weydiiyey marka, maxaa dhacaan ku dhaha sababta. Wuxuu yiri gabdhaha weliba qarniga hadda labaatameeyada jiroo dhahay way adag tahay xitaa hadday ninka jecel yihiin inay hadal fiican ku dhahaan oo dhahay maad.
Wallah.
Walaa soo dhaa walaa macnaha sababta khabay ku jiraan isli adada macaadala waxaa laga yaabaa meeshaan inay ugu dhehaysid qofti haddaad taleefon caadi kala hadlayso waa adagtaa, maku dhehayso waa ku rabaa iyo wax maku dhehayso, khatara iska dhigdhigaya mafahamtay? Waxay is leedahay "Ah, ninkan ha usoo suuroonin." Ah, horta gabdhaheena waxaasaa ka dhadhacsan, maxaa waaye?
Naago waxay daawadaan oo homeless.
Oo Loser ee nolosha ka dhacday.
Ah.
Horta been maa naag walba oo nolosha ka dhacday.
Ninkaa Jecel ha fiirin ninkan, ayaa isku jilcinin hadduu ka tegaya qofkii ku ixtiraam ixtiraam, ninkaaga jecel iyo ixtiraamu kaa mudan yahay si asagana waxa waaye intuu ku siiyo in la egsiiyo, laakiin maanta dhan xifaaltan iyo dadkan waxay isku guursanayaan nin naag la qabo. Waxaa arkay hadda naag soo daawanayso oo homeless ah, markaasay ninkii waxaa waaye ee la tirsanay.
Ah, been maaha walaahi. Tan kalena waxaa kala yaabay nimanka Soomaalida la lacaynaa oo laysku adkeynaa. Maxaa what's that point? Ma fahmin. Go'aan ma laha miyaa gabdhaha? Ma fahmin ani.
Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed dagaalaa ka dhexeeya.
Maya, waa nala dagaali kartiin. Waxaa laga yaaba gabadha ninka nin Soomaali waa nici kartaa, dooqeeda ayadaa iska leh. Aniga I don't give a fuck, ma fahamta? Ma kala jecel naag hadday baxdo nin ajnabi guursata xataa ani ma kala jecel wallahi, ma fahamta? Fasax waa. Laakiin dhibka jira waxaa waaye in ninka Soomaaliga laysku adkeeyo oo la dhaho Faarax ma isku jilcinay, Faarax lagu baxta maasaan yeelay ah, ninka ajnabigana bahdilayo, dhibaateynayo ama maxaa la ii sheeg laysku jilcinayo. Maxaa waaye? Ma fahmin pointigaas, ma fahmin. Adiga qiimaha ka hadlaysaa, sax? Nin walba inaa qiimo u yeelatid waaye mar haddaa qiimo ka hadlaysid.
Beenta ma aha.
Ha.
Yacni adiga aa leedahay qiimo kuu go-an oo shakhsiyadaada iyo nafsadaada.
Ha, laakiin wax gaar hadda fiir yar waxaa arkay oo live soo galgalo ajnabi oo iska dhigdhigaan oo ma fahantay? Mid oo Soomaali waaye oo Soomaali, ma fahantay? Jamaicana ahay oo dhaha, ma aragtay kaas Jamaicana ahay oo dhaha. Gabdhaha marka khatar khatare iska dhigayaan markay asila hadlayaan. Marka wiil Soomaali ah dhahana, laa ilaa wiil Soomaali ma ahayd ha ay dhahaan, ma fahantay?
Ah, wax laga dhaadhiciyo waaye. Waxaa waaye qaarkood waxaa ku jira xitaa wiil Soomaali ee nolol la soo wadaagin, nolol soo arkin ha ku jiro, wixii la dhahay ay iska aaminayaan.
Soo maaha? May, laakiin hadda ani gabdhaha Soomaalida waxaa ugu sabri karin oo naag ajnabi ah u raadinayn adi camal aa ku jirto maano. Wallaahi 100,000 oo qof oo gabdho xun haddaa arko, waxaa aaminsanahay hal qof adi camalna kasoo bixi karo.
Sida anigu u aaminsanahay wiilasha Soomaaliyeed in adigoo kale ay ku jiraan aan weli uga niyad jabin.
Waa iga aarsanaysaa.